Ar ileen wax la arag caawa ina jiiftaan rabay, waxaan la jiifo waayey ayaan halkan la soo galay. Oo maxay yihiin waay? Dee aan idiin sheego, waa wiilka reer boqor oo la yidhahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, wallaahi inaan been idiin sheegayn, Soomaaliya boqorkooda waa in laga dhigo. Ilaaha boqoree waa in loo caleema saaraa inuu boqor yahay. Waayo, maxaa dhacay? War kow ogaado, ninkan wuxuu ka soo jeedaa, Allah u naxariistee, Sayid Cabdulle Xasan, qabiilkiisuu ka soo jeedaa. Waa dadkii Soomaaliya u dagaalami jira, xureeyey ayuu ka soo jeedaa. Waa laandheere, laandheere dhalay, bannaanka ku qundhacaysta. Waad og tihiinoo maanta magaalada Muqdisho hoobiya soo ka dhacaya airportka, intayna diyaaraddiisu soo degin ayaa dhowr hoobiya kusoo dhacday. Diyaaradda ha noqoto u dhihi karay, mausana dhihin. Wuxuu yidhi: "Warnawadana geliya nimayo, meeqa sana xabad nagu dhacaysay ah, imisa xabad noogu?" Wuu soo galay, wuu kasoo degay. Dani asigana waxaan leeyahay, wallaahi inana been idii sheegin, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo danteedu waxay ku jirtaa hadda Axmed Madoobe iyo Daniyay ku jirtaa. Sababtoo ah hadda waxay yidhaheen, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Nimanka mucaaradka ah ilaa shirka lagu soo daro maahane, si kaleta anugu shirkaa uguma qayb galay." Maxaa kuu cad marka? Ilaahay kugu dhaarshe, maxaa kuu cad? Danina berri oo imaana kolleytaba, asna wuxuu la imaan doonaa, Allahu aclam kolleytaba, laakiin waxaan ogahay inuu wiil hoog yahay asigana ummadda Soomaaliyeed wuxuu u dana inuu asigu ugu jihay doono, insha Allahu tacaala. Ina Farmaajo waxaa la soo ogaaday inuusana Geda ka soo jeedin oo Geda xoog ku haysto, oo Geda markii la yidhaahdo hadda ogaadeenba inuu leeyahay oonu Mareexaan xabo ku lahayn ayaa la soo ogaaday. Ogaada, yacni Daaroodka kale way qarqarinaan maahane, sirta la helayaaba waxay tahayba inuuba Mareexaan uunanaba lahaynba Gedo, oo Gedo iyo Kismaayo Ogaadeen uu leeyahay. Dhega dheer taa u dhigtay maba ahanba. Ninkaan la yidhahdo Fahadne, Fahad Yaasiin, gobol uu leeyahay uu degaawo ma jirto. Koleytaba saa ogtii waa nin Etoobiyaana, isaguna Etoobiya kasoo jeedaa oo ku factirsadaa. Ninaan gobol ku lahayn Soomaaliya, degamo ku lahayn, ayaa nina xukuma, nina uu yidhahdaa saan waxyeel. Waa Farmaajo iyo Fahad. Dani beritoolo imaanaya. Danina koleytaba waa nin aad u sir badan, sirtiisana lagama salgaaray, inkastoo gadaal ka qarxiyo wixii jiro una fakta hore una sheegin. Asuguna koleytaba ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka shaqaynayo ayaan rajaynayaa, asigana sida Axmed Madoobe, wiilkan bannaanka ku qudhacaystay oo kasoo jeeda reer boqor, oo kasoo jeedo, Allah u naxariistee, familkii Sayid Cabdulle Xasan kasoo jeedo. Waad saad ogtihiinba ninkaan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad ogtihiino Kismaayo wuu lugooy, seedkay lahayd, lacagii Qaramada Midoobey ay usoo dhiibeen wuu ka leexsaday, ciidamadu waxay xaq u lahaayeen wuu u diiday, wuu cuna qabatay. Wuxuu doonayay inuu isku darsado Gedo iyo Kismaayo, inuu isku darsado. Axmed Madoobene waa nin aad maaragtay soo jeedkiisa, intuu hurdo iyo intuu soo jeedaa badan siyaasadiisa. Waa nin iska celiye oo yiri: "Saaxiibi, ma cuni kartid aniga dhulkaan, aniga awowyaashee usoo dhintay, ayeyaashee u dhintay, makaa yeelayo." Indha cadcadow kala hor yimid. Maantayna waa kaasoo nimankii Soomaaliya arrimakooda shaqo ku lahaayoo Qaramada Midoobay waxay yidhaheen: "Buu buu, waa ku baryaynaa, Axmed Madoobe oo Muqdisho ka soo dego, waa ku baryaynaa, arrinta ummadda Soomaaliyeed inaad timaada maahane ma kala soconayso." War kama diidino, okay uu yidhi, deg madfac dhac bucbuc asoo kule diyaaradda inta ugu dhufaa. Saad arkayseen maanta Afrikaankii Soomaaliya loogu keenay ammaanka inay sugaan, waad arkayseen inay ooynayeen guryihii ay ku jireen oo Xalane markuu kusoo dhacay hoobiyo waxay yidhahdeen: "Ar maxaa aamus aamus, balaayaad ku dhacdo, meel ammaankeeda sugnaynaa nala keenay," ay dhahay. Nimankii dhawaa Soomaaliya ammaanka inay sugaan la rabay waa kuwa maanta ooynaya. Dadkaas anaga lacag inay nagu dul qaataan unbaa naloogu keenay maahane, ammaanna sugi mahan, lacagtooda fiirsanayaan. Ilaahay gumad ha u keeno kuwaas. War sir Iyo aqoonta iyo ummadda Soomaaliyeed heshiisiiskeedu wuxuu ku jiraa Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo Deni. Daba qabsada, Hawiyow, kaba la kaa gooy. Waraawiyi maqle? War daba qabsada nimankaa ka soo jeeda Reer Sayid Cabdulle Xasan iyo nimankaa ka soo jeedo una Majeerteeniya ka soo jeedo. Waryaa fiiriyo, la tashta. Aniga walaa runtaa idiin sheegaya, Hawiyow, anu runtaa idiin sheegaya. Kuwii dowladda idiinku jirayne waa kuwaasa Farmaajo cijiyaha lugaha ugu jaraya, cijiyay ka tuxbinaya. Midkii gobolka haystana waa arkayseenoo waaba nin madow soo u ahaaya. Waxa la baray daawadii la isku cadaynaya sele. Waxaa laleeyahay markuu meel shir ka dhacayo, sug, daawa laguu marinaya, shirkii waaba dhammaadaas la taagan yahay. Qarax meel hadduu ka dhaco, wuxuu taagan yahay qaraxa inta weriye u dira intuu sii hadlaayo, surcada ii mari uu taagan yahay. Waa nin dhegala Hawiye bartaas male siyaasi no. Warniga waddankan horta Axmed Madoobe madaxweynaha looga dhigo, Axmed Madoobe waddanka madaxweynaha looga dhigo, ra-iisul wasaarena Deni ha looga dhigo. Wallaahi bilaahi tala, ani taasaan ogola. Ra-iisul wasaare ha looga dhigo Deni, madaxweynena waddanka ha looga dhigo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegayna, Axmed Madoobe waxaa laga galay nabsi aad aada u weyn oo xuna laga galay. Weliba shacabka Kismaayo degan iyo madaxdooda iyo Axmed Madoobe nabsi baa laga galay. Yaa ka galay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad ayaa ka galay. Kolley taba aniga sida aqligayga ay la tahay, sababtoo waagii ataagga lagu bilaabay ilaa hadda inta ka dhexayso, waxay xaq u lahaayeen ciidamada halkaa ku noolu mushaar lama siiyo. Dowlad ahaan wixii madaxweynaha inay u dirto gobollada kale la siinayo in loo diro loogu talagalayna, Axmed Madoobe looma dirin. Axmed Madoobe asaa dantiisa aqoonstay. Wixii markii la sii waayey, askartiisa asaa mushaar siisanayay. Saad ogtihiinba, arrimakiisa u gaarkaa oo dowladnimada goboleedka ah asaa maamulanayay. Waa lagu soo duulay, dhowr maruu iska difaacay. Waa lagu soo duulay, waa iska difaacay. Itoobiyana loo soo adeegsaday, ciidamo Soomaaliya loo soo adeegsaday, intaba wuu iska difaacay. Laakiin waxaa garab taagnaa walaalkiis, wuxuu ahay kama haraan, waa ninka la yihahda Deni. Af iyo lacagba, saaad ogtihiinba, wallahi intaba wuu ku difaacay, intaba wuu ku difaacay, intaba wuu ku difaacayay. Hadda ninkan wuxuu doonayaa inuu mar labaad soo noqdo. Ninkaan la leeyahay hebel Farmaajo mar labaad inuu soo noqdo rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna wallaahi maslaxadeeda inuunu haynin, uqsima billah inuunu haynin. Fahad iyo asiga Soomaaliya inay god u qodaan, ay ka gadaan dowlado shisheeye ayay rabaan. Wax kale ay doonayaan ma jirto. Aniga hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay digtoonaada. Wallaahi dowlad gobolayaashaas, Axmed Madoobe iyo ninka la yihahda Deni, inaad la tashataan wax idiin dhaamaahu ma jiraan, wax idiin dhaamaahu ma jiraan. Siyaasaddiinu hal dhinac kasoo wada jeesato. Dabcan anigu waxaan u arkaa hadda waa loo yeerayaa. Markii loo yeeray madax ninka xilku ka dhacay oo madaxweynuhu ka dhacay, taymku ka dhammaaday, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa loo yeerayaa. Waxaa laleeyahay furaha madaxtooyada iyo waxyaabaha hayso tiri ayay Qaramada Midoobay dhihi rabaan. Waxyaabo badan uu ku mamarsiyo rabo ka sukeeyana way jiraan, oo mamarsiyo waaweyn ayaa u yaala ninkan. Ninkan mamarsiyo ma waayo, geedu ku gabado ma waayo, meeluu ka leexda ma waayo. Intaba way soo socotaa, way hee soo socotaa. Nimanka labada ninoona gobol lahayn oo hantidii qaranka cunay oo gobolna lahayn, taladii dadkana waddankana ku habsaday, shacabkii afduubay, wale kuwan daqiiqadaha soo socda markii la shiro wixii ka dambeeya labaduba xilku dhoon waa in la yidhaaho. Waa iga maslaxo ummadda Soomaaliyeed, maslaxadeeda iga tahay. Aniga ama waxaan ahay shacabkaa Soomaaliyeeda ka tirsanahay, aniga inkastoo afar boosaboore ahayo Soomaaliya inta dowladoo ka tirsanahay Soomaalida shan ku ah waddankaygii waayo, moogtahay, ma ka maarmo walaalayaalo. Laakiin dhibaatadan aan uma fiirsan karo. Ninkaan dambe waddankaa laga saara. Warkayga ma maqashiin? Tii hore xanaaga eed waa iska saaray, laakiin haddaa tartiib idiigu sheega. Waray ninkaan maslaxad nooma haayo, wuxuu noo haaya ma lahane. Ummadda Soomaaliyeed waa la isku dhiigaysan rabaa wallaahi. Intaa hadda baasha fataatiirta ana la fatatay nimanku si daqiiqada oo tartiib ah nuu ninkaan xilkaa nooga tago. Hadduu islaan Ilaahay hadduu ahayna waxa waaye Jidka qaboobaa marsiinaynaa. Aray Axmed Madoobe ilaha loo yeesho. Wallahi waa sakiir siyaasiya waa, wallahi sakiir siyaasiya waa. Ninkaan wuxuu ka soo jeedaa hadduu hadda waa fac tirsana uu yidhaahdo Sayid Cabdulle Xasan, laba oday, saddex oday ka badan ma tirsanayaan. Ninkan waa nin siyaasad hurgufan haysto, waa nin aqliyan hurgufan haysto. Ummadda Soomaaliyeed ee adiguna waad ku faaqateen oo waxaad tirahdeen waa dictatori, waa kaligiistalis, waa ummadiiyo gumaaday ummadii. War Afrikaan ana la gumaadin ama sanka laga durin horta looma tali karo. Shan nin oo tale ka diido qoorta ka gooya ha u arkina. Farmaajo meequu qoorta ka gooyay? Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqay, warka hoosaas kugu dhigne. Xaa ku haysatiin Axmed Madoobe? Kabaa laadiga gooyd waa dhiga waa sideen. Dhegaysta, anuu waraa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi nin aanan Afrikaan xoog ku xakumin inuusan ka keenaynin biyo barafle oo aashuun ku jiro inuunu ka qaboojinayna. Anigoo daaya Axmed Madoobe, Axmed Madoobe daaya, Axmed Madoobe ninkaasu ummadda Soomaaliyeed dhowr mar oo haatay u dooday oo ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi meesha ummadda ku wada ah niyow sax ma aha ee wax ka bedel. Waxyaabay iskula dhaceen oo xilkii looga tuura la rabay ayay ka mid tahay arrimo kaasu. Ana waxaa idiin sheegaa marka ninkan daba qabsada imaanku haddii aada meesha Xawaadle dego Beledweynaha daba qabsada ninkan Axmed Madoobe laleeyahay iyo ninka laleeyahay Deni laleeyahay, daba qabsada aryaada. Wallahi waxay keenayaan siyaasad hurgufan, madax hurgufan, shacab hurgufan, siyaasad habiya kulli aashuun ku jirto, hal galaas loo soo wada taaga ay ku wada cabaan dadku lagu faa'iidaa ayay keewaan. Dadkan la shaqaysta. Ninkan xilkiisu dhammaado gobolba lahaynba oo lahay geda anaale Mariixaana deg ar ciidama halaysiiya dadkaygii Kenyaatiya gumaada ah waa laga daba teg. Wallaahi bilaahi tallaahi jicib Hiiraan ka baxo qolofkii laga fiiqay oo noqday oo Cabud Waaq la geeyey, qolofkii oo la safriyey, jicibkiina nin cunay oo warkii noqday. Kan kaleetone asigana gobol ma lahan, waa la soo ogaado meeluu ka tirsan yahay ma laha. Tob iyo ku dhex tuur waa janta fagac. Anigu ma ogi gurigeyga agtiisa inaan leeyahay guri ka dhisa walaaltin Soomaaliga ku hadlaahe ka dhisa inaan leeyahay, anigu ma ogi kaas. Laakiin Soomaaliya ma aha ninkaas. Fahad Soomaaliya maaha, waa nin Etoobiyaan, waa la wada ogyahay. Gacan saara badanna waa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa gumaada unu asiga waase wada ognahay kurtaay. Waxaad leeyahay marka anugu weli waxaan taaganahay waa ninkaan reer Boqor idinka dari maaye, waa Axmed Madoobe iyo ninkaan reer Boqor waa Axmed Madoobe. Talada dadka raaca meeshay ku jirto waa ujeediin. Danine waxa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku wataa duudka dambo, waa la soo baxbaxooaya markuu yimaado. Labadaani waa iskaashadeen, aqligay keeneen, fikraday keeneen, waa isdifaaceen, difaacoodii laguma khasaarin. Waa taa Qaramada Midoobey ay dhahday magaalada Muqdisho waa ina timaadiin, talada dadka dalka leeday igama dhamo, waa hal meel ina kasoo wada jeesatiin. Sheekada kala socota anoo sanka hore u jiida waxay tahay, Axmedoobe wuxuu yidhi mucaaradku waa in lagu soo daro Muqdisho joogo ama gobollada joogo shirka Qaramada Midoobay, masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlaayo waa in lagu soo daro. Yaa ka wanaagsanaya yaada? Waa siyaasad la turfaan bixiyey waay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada heshiinayso, laakiin Farmaajo ma ogolo, waa diidiyey. Wuxuu yidhi jahbay ku keeni, waa baahal, dadkay cunaan, way labaliqaan, idhaafiya, Hawiya ka buuxa, waa Hawiya u badan yihin mucaaradku. Allah yaa ka Allah halay dhaafiyo. Arrinta aryaa intaa wax u wada mooradaa degantahay Hawiyaal, musqushaa geli Hawiyaal, meeshaa jiifata Hawiyaal. Aryaa ber maa tahay? Meesha laptopka ku yaalla Hawiyaal. Aryaa ber maa tahay? Aryaa Hawiye maa boobi kartaa? Ariniyo eberkaagaa tahay. Ariniyow waa idi salaama labada nin oo aada u wacan, Axmed Madoobe iyo Deni.